Asalaamu calaykum, fiid wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, asxaabta haddaa ka mid tahayna nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maanta muuqaal kama hadli rabno, maanta wax social media ka cusub kama hadli rabno. Maanta waxaan rabaa qisadayda inaan wax idinkaga taataabto, laakiin kor baan ka googoosanayaayo, yacni gudaha uma galaayo. Qisadayda murugada badan iyo dadkii rabay noloshayda inay baabi'iyaan oo cadowga igu ahaa oo 10 sano ku dhowaad soo socod, 9 sano iska dhacday. Marka 2015-ka ilaa hadda, qisadayda murugada badnayd oo alxamdulilah 22-ka December guul iyo farxad kusoo gabagabooday ayaan rabaa inaan wax idinkaga sheego. Aad iyo aad, aad iyo aad, alxamdulilah. Sirmaqaba waxaa la yidhi saaba biyo u celi. 22-ka December noloshayda ma iloobi doono iyo 2da December, waa 10 cisho gudahood ayaa laba farxadood oo waaweyn oo aan ku haminayay oo farxadda adduunka maanta waxaan dhihi karaa alxamdulilah waa ii dhammaystiran tahay. Alxamdulilah, intaa haysan Allah sii, aakhiro unbaa ii dhiman. Marka Ilaahay un qaatimada noo toosiye, laakiin rafaad badan iyo dhib badan kadib ayaan ku guuleystay. Waxaan rabaa marka ciwaanka qisada dhanba waxaa la dhahaaba: weligaa qof ha dulmin, weligaa daacad iska ahaw. Adigaan kula hadlaya, weligaa daacad iska ahaw, qof ha dulminin, qof ha xumaynin, adiga ha lagu dulmiyo. Shantaadii waqti tuko, Ilaahay ku xirnow. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, cid walba oo isku dayda inay kula goyso ama ay ku baabi'iso, ayaga un baaba iyo halaag iyo oohin u dambaysa. Aad baan u faraxsanahay. Ayaantan social media kuma badnayn, way aragteen labada bilo u dambeysay, waayo waa la isoo karkariyey, culeys badanaa isaarnaa, dhinac walba layga soo galay, dhinac walba layga soo weeraray. Laakiin alxamdulilah, waxaa la yidhi sirmaqabe saaba biyo u celiya, sirmaqabe saaba biyo u celiya. Kafeegaaga soo qaado, shaahaaga soo qaado. Aniga waa kaa, inkastuu eber yahay, wax yar ku jiro, horeen u soo cabeen, waa soo murugooday, waa soo ciishooday, dhinac walbaa layga soo weeraray, yamiin yasaar, bidix midig, horay gadaal, meel walbo, dhinac walbaa dabli iga soo shiday. Laakiin Ilaahay baa wax walba iga guulaysiyey. Maanta ayagaa ooynaya dadka dabka igu soo shiday, wayna og yihiin. Haddii wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aad soo codsataanna, magaciisaa soo sheegaa, qofka wixii laygu sameeya sheegaa, hal hal, no face. Maanta laga bilaabo 22-ka December wixii ka dambeeyey, cid aan weji ka leeyahay, cid aan qarinaya, cid dambo i dulmiso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magacyadooda iyo sawiradooda iyo muuqaaladoodan keenaya social media ku jiraan ama iyo ku jiraan. Qisadayda waxay ka soo bilaabatay, niyahow, ma afkeyga afka cuncunoy, wallaahi ma dhex ma idin igu nagu nafis dhaan oo comment waa aqaanay, Buskudoo nagu nafis soo qora. Adi qisadayda waxay soo bilaabatay 2014-ka. Waxaan ka soo baxay Soomaaliya, waan soo tahriibay, baddaasaan soo maray, magafaan soo maray, Libyaan soo maray, Yurubaan imid. Waxyaaba waa ii tooseen, waxyaabana qaarna waa iga halaabeen. Almuhim, alxamdulilah, jawi kalaan galay, waxbaa isbabedelay, ma idin sheegay, koraan ka goosanaya. Laakiin problemka ugu weynaa, dhibka ugu weynaa, rafaadka ugu weynaa, yacni cadowga ugu weynaa wuxuu isoo weeraray oo dhinac walba iiga yimid November 2021-ka wixii ka dambeeyey, gaar ahaan 2022-ka ilaa 2023-ka. 2 sano oo waxay ahayd meel aan la iga soo weerarin aysan jirin. Alxamdulilah, ani iyo xaaskayga Maniira laba qof oo isku duubananahay, isku qalbiyaanahay, dhinac walboo nalaga soo galo, social media na laga qabsado, wax walboo nala soo marsiiyo, kulli waa ka guuleysanay. Labada qof haddii ay ka daacad isku yihiin, isku duuban yihiin, horta waxba kama halaabayo. Waa guuleysanay horta ani ayada. Wax badan oo problemna waa dad badan oo Isku dayin inayna kala geeyaan, ciday doonta ahaatee, waa ka guulaysanay. Wax rabaan ha ahaadaan, gaal iyo Islaam, waa ka guulaysanayo. Waa anaga, alxamdulillah, wiilkeen Maahir noo joogo, jawi degan isaga jirno, ganacsigeen iska bilaabanayo, maanta meesha u saraysa aan marayno, alxamdulilah. Ani iyo Muniira waa guulaysanay si wada jiran. Go 2021-kaa dab lagu soo shiday, meel walbaa laiga galay, meel walbaa laiga weeraray, dhinac walba kiis laiga furay, dhinac walba wax laiga furay, dhinac walba dab laiga soo shiday. Ugu dambeyn wixii marba mid say usoo socoto, 2021-ka, 22-kay aad usii xoogeysatay, 23-ka waaba kasii dartayba. Qofkaasina wuxuu ugu talagalay ama gruubkaas waxay ugu talagaleen, xag Allan ka noolahay mogii, maanta hadday awoodaan inay kaw iga siiyaan, waa la idili lahaa aniga Maxamed Buskuda. Laakiin diidiin waagii hore xayawaanaadka ay hadli jireen, waagii hore xayawaanka u hadli jiray, xayawaanka waagi hadli jireen aa jirta mogta. Diinka bahalka laam diidiinka qolof adagaa saaran, awal qolof ma saarneen. Waxaa la yidhi sheeka Soomaali hadii la rabo yaa xayawaan ma aqaan, hilib unbuu ahaa. Markaasa diinkii oo maalin meel iska joogo waxaa u yimid daanyeer oo habaarqabo meel walba joogo. Wuxuu yidhi, "Diino, diidiino, shimbiraa kuu tashanaysay oo maxay idhahaysay? 1000 shimbiraa soo socoto, diinka uu iska socdaa, dhabarkiisa hilib waaye, waa cunaynaa," bay dheheen. "Maanta ilaa uu ka dhinto waa cunaynaa." Ilaa iskama celin kara, wuu fooraraa mogta, wuu fooraraa, hilibkay kor ka cunayaan. Markaasa diinkii wuxuu yidhi, "Meesha ani la iigu tashanaayo Ilaahay sooma joogin? Meesha ani la iigu tashanayo, la rabay in la idilo, la ibaabiyo oo wax walba la iga lugoy, Ilaahay sooma joogin? Ilaahay sooma joogin?" Uu yidhi diinkii. Haa. Shimbirii markay weerar kusoo qaadeen, qoloftaas adagaa la saaray, qab, shimbirii afka qac qac, ayagiyaaba afka ka wada jajabay. Marka aniga meesha la iigu tashtay 2021-ka iyo 22-ka iyo 23-ka, Ilaahay baa joogay. Dad baa waxay iska dhaadhiciyeen in wax walba ay igu samayn karaan. Xaqiiqatan haddii si loo fiiriyana, markaas xoogaha inay yani dhinacooda xoogaha inuu iga xoog badnaa ayay u ekeed arrinta. Laakiin haddaa haysatid xaas as jeceshihiin oo isku duubantihiin oo isku niyad tihiin, cid ku hor istaaji kartaa ma kartaa, cid ku celin kartaa ma jirto. Muniira iyo aniga intaan isgarab taaganahayna, cid ayadana celin karta, intaan garabkeeda taaganahay cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Ani intay garabkeyga taaganta, cid wax iga qaadi kartaa ma jirto. Anyway, 2022-ka waa laga soo baxay. Problemka wuu socdaa, xagga inta warqad, inta kan balaayo, meel walba aad, inta aad, inta. 2023-ka kaba daraba culeysa laysoo saaray, laysoo saaray, maalin walba, maalin walba. Ugu dambeyn labadii bilood hadda u dambeysay, October, November iyo December, saddexdaas bil waxaa la igaarsiiyey heer ah, Maxamedow, waa ku dhacday godkan. Laakiin min Allah, weligaa marka iga qor daacadaha, weligaa qof ha khiyaanin, weligaa qof ha ku xadgudbi, weligaa qof aad ka gacan saraysid oo maanta aad wax ku samayn kartidna, wuxuu raba ha ahaade, cidduu doona ha ahaadee, weligaa waxa ku samayn. Qof ani markaas u malaynaya inuu iga gacan sarreeyo, asna u malaynaya inuu iga gacan sarreeyo, ayaa waxaasoo dhan igu sameeyey. 2023-ka bishii 10aad, 11aad, 12aad, social media waa ku yaraado, ay aragteen. Hal muuqaal haddaa kasoo gaarsiiya nasiib lahaa. YouTube-kiina waxaa haddaa gacan ku haysid, haddaadan waxba soo gelgelin, viewskiisa hoos u dhacaya oo wax hadda saasaba ama haddaan soo jeestay. Siday wax usoo socdeen maanta, xagga beri, xagga inta dabkashid, xagga dabkashid, inta dabkashid, xagga dabkashid, inta dabkashid. Ugu dambeyn 2022-ka, 2023-ka December 22-keeda ayaa waxaan gaaray guushii ugu weyneed oon ku haminayay, oo yani maanta qofba hadaf uu leeyahay mogta, hadafkay ugu weyna waan gaaray, alxamdulilah. Waa tukaday dhowr habeenaan soo kacay waqti dambe oon Ilaahay ka baryay, "Ilaahay oo Rabbi raxmaano, allaahuma laa maanic limaa cadayta walaa muctaa limaa manacta." Ilaahay, waxa adiga ay siisid cid iga qaadi karta male, waxa adiga ii diididna cid isiin kartaa ma jirto. Adaan ku hoos imid aan dhahay bis, cid kale oo maanta aan dan kale ama aan wax ka sugay adiga ahayn ma jirto. Waa ujeeda arrinta dhan waa isku soo cakirantay, khalaas, waa isdhiibay. Wax ma qiyaanin, wax ma dulminin. Weli qof anuu ku dheg hadlaya ma arag, weli anu qof haysta ma arag, weli anu qof ka cawanaya ma aragtay, weli anu qof dulminaya ma aragtay. Nolosheeda qof ma dulmin. Anigaas waa la idulmiya, ma wax ma dulmin. Ugu dambeyn 2022-ka ducada Ilaahay wuu aqbalay. 2023-ka Warka Ilaahay tala saartay oo dhinac walba aan ka ducaystay, ugu dambeyn 2023-ka December 22-keeda, farxadda adduunka u weyn, hadafkayga aan sugayay ayaa ii soo dhacay. Weliba galabtaas waa xasuusta, aniga iyo Maniira iyo babyga isla soconay. Waxaan aadnay magaalada, qabow waa jiray. Babygan dhar qabow iyo dhaxan iyo gaariga dharkiisii aan usoo iibinay, waa soo laabanay. Habeenkaas, maalintaas 2022 galabteeda oo warka farxadda leh aan la kulmi doono, habeenkeeda, isbuucaas oo dhan horta aniga dhan wadnaha igariimay, waa naxnaxayo, waa boodboodayo. Yani maanta o dhan Maniira waxaan ku dhahay, "Baby, waa naxsanahay aniga dhan." Sidaydan markaa wax sugayo aniga ama meel aan rajo ka leeyahay, haddii caadi aan iska ahayo inaan wixii helaya aan ku hamiyo ma helo, laakiin haddaan naxnaxo, wadnaha i boodboodo, jareeyo oo balaay un inay ugu dhacaysaan u maleeya, waa guulaystaa. Isbuuc dhan waa jajarayna aniga dhan. Maniira waxay leedahay, "Maxaa kugu dhacay, baby?" Waa naxnaxoya, baby. Wax baby saas hadee wax u dhacaan ka war, baby saas hadee u dhacaan ka war, waa naxnaxoyaan dhahay bes. Maalinta 22-ka habeenkii waaya, caawo kale oo beri markii 22-ka tahay, markaan seexday, Maniiro xoogaa canugay habeenkii mar soo kacdaa wax siisahay ama way iga dambaysaa in iyagoon seexdahay, dadka iyagu toosa ahay. Waxay dhahday, "Xalay saddex jeer iyo afar jeer ka badan waa soo naxday, waa soo boodboodays. Maxamedow, waa naxaysa xalay oo dhan, daqiiqad mahurde waa naxaysay." Tiri, "Maxamedow, maxaa kugu dhacay?" Marka waxaan dhahay, anigana dabeecad aan leeyahay waxay tahay, dadka waxaan ahay cishaha ciyooma tukada. Aniga afar tobanka ama 11 markaan seexanaya ayaan weyse qaataa, tukadaa, laba ragcac sunna tukadaa, anoo weyse qabaan seexda. Ani anoo weyse qabin ma seexda habeen. Cishaa badanaa dibaan u dhigaa, waayo si anoo weyse qabaan u seexda. Habeenkii waa weyse qaatay, cishaa tukaday, laba ragcac sunna tukaday, waa seexday bes. Waxay tahay habeenkii o dhan waa soo nanaxaysa, afar mar shan mar aa soo nanaxaysa. Waxay ii sheegtay, "Wallahi baby, ma ogiyo, maantaba lugaha i jaraynayo, waa socon lahayo, waa naxsanahayo, meeshii aan sugay aad akhbaar fiican kasoo yeeri doontaan," dhahay. Okay, khayr Allah ka dhigay. Galabtii waa baxnay, subaxii waa lasoo toosay. Habeenkii markaan nahay mugta waa baba'ay, waa jojoognay guriga, hoolaan qabanay, waa baxnay. Anyway, magaalada aadnay, babyga usoo adeegnay, waa soo laabanay. Waa xasuustaa 6da galabnimo camalaan soo galnay gurigii, 7da waxa 6da iska dhacday aan soo galnay. Dhag meeshii aan furay, warqad baaba ii taalba. Okay, waa soo qaaday Maniir, maxay tahay tiri baby. Waa naxay marka warqad markaan arkay, meelaan wax jawaab ka sugay waayno. Waa naxay warqadii markaan arkay iyo qofkii ka socoto, waa naxay, lugahan ka jiray. Yani warqadda waxay tahay ama waxa waaye cadowgaaga waa ka guuleysanay oo dib dambe cadow dambe kuguma dhigayo. Maxamed Buskudow, adduun oo dhan hadafka ka lehed waa ka gaartay oo Ilaahay dartiis un u jees markaan, ama waa kaa guuleystay cadowgaagu, khalaas, game over ayay ahayd. Go'aanka u dambeeyay warqadda waxay ahayd ti wixii lagu kala bixi lahaa. Qadda waa soo qaaday, waa isbedelay. Maniir waa ka qariyay. Isla marka waa fahmay ayada waxay tahay wax yar hadda ugu dhaco fiirin dhaha, waxay leedahay, "Waxbaa kaa qaldan maanta, maxaa kugu dhaca?" "Waxba." "Maxaa soo aragtay?" "Waxba baby, waa iska caadi." Soo cararay gurigaan, soo waxaan dhararayay guriga ilaa aan kasoo korno wiishka hiiska oo guriga qarrac. Waa soo cararay. Ayadii baby markay soo galeen waa kasoo cararay, jikadaan soo galo, nalkaan shitay, albaabadaan xirtay, qadayaan soo bixiyey, waa akhri, waa aamini waaye waxa ii soo yeeray. Marka farxadda sida aniga ku haminayo u dhacday, sida aniga aan rabay, ilaa waa naxnaxay isbuucaas oo dhan, waa aamini waaye. Luqadda Swedishka ku qornayd mugta, English u bedelay, Soomaaliya u bedelay, ilaa hadda waa aamin lahay. Translatekaan geliyey, English oo dhegeysigaan ka dhigtay, Swedish dhegeysigaan ka dhigtay, Soomaali dhegeysigaan ka dhigtay. Aan warqadii isla marka waa cararay, waxaan u diray wiilaan saaxiibanahay oo seedigay ah, Swedishka si fiican u yaqaan wadanka. Yani aniga waa aqaana, waa fahmay, ani inta caanaha lagu iibso waa aqaana, afka waa la ii turjumaya, laakiin xaqiijisan waa u diray. Maasha Allah, hambalyo, aad u faraxsan u yiri. Lawyer kiiska ku jira xataa waa u diray. Maasha Allah, waxay tiri, "Maxamed, wax kaa nasiib badan weligay ma arag." Lawyer baa la geliyey, qarash badanaan galay, wax dhib badanaa maray, wax walbaan maray, laakiin waa ka guulaystay ugu dambeyn. Markaas inta soo caran oo Maniir lahada cid lahadin xagga fadhiistay, suraalkii aan qaba weyse ma qabo. Markaasaan soo galay magaalada, sujuud shukriyan tukaday. Maniira markii bay fahamtay maxaa ma way saasay wax u dhaceen, waa ka guulaystay. Meeshaan ku farxnay.
Kadib December, waxay ahayd December 22-keed, fasax fasax waxbaa la galay mugti. Haddana January 2-deeda shaqada lasoo galay. January 2-deeda haddana call orday, waa kana dhig qabo, waxaa la dhahay haddana waa kana hadafkii kale u weynahay, haddana kanaa ku guulaysatay labada meelba. Waa December 22-keeda iyo January 2-deeda, waa 10 bil gudahooda laba guul aan ku haminayay oo ugu waaweyn oo la rabay in la igu baabi'iyaan ku guulaystay. Dadkii rabay inay ibaabi'iyaan oo meel walba iga soo maray maanta ayagaa oynaya, ayagana warqad waa loo diray. Waxaa leeyahay mogtahay ninkii Maxamed Buskud ah waa guulaystay. Marka taladan ku siinaya, marka ku sheegaya, dad badan waxaan arkay dhib yar markuu ku dhaco, gabadha iyadii ninkeed isdagaalaya, nina asiya xaaskiisa isqabanayaan, laba qof oo saaxiiba isqabanayo, nin baa wax ku dhacayo, gabar baa caruur laga qaadanaa, qof baa sharci looga dhigaa, qof baa wadanka laga celinaa, qofaa dhib un ku dhacayo, qofaa lacag diin lagu yeelanaa, social media soo galaa, wuu soo oynaa, wuu soo qaylinaa. May, waxba ka faa'iidi maysid. Aniga mar baan ku sigta xataa 2023-ka waaba isku dhex yaacayo, social media inaan soo galo, iska qayliyo, maanta dhan iska soo hadlo maraan may aan damcay, laakiin lama sameeyo. Move in silence uu yiri Englishka. Ya abo ya, move in silence, move in silent ma laha, silence is ii sax Ingiriiska. Waxaaga muudka hoos hoos ku dhamayso. Taladan ku siinaya waxay tahay anigana aan sameeyo ii hirgashay. Haddii dhinac walba lagaa soo weeraro, mar ogow, iskana dhaadhici, mar walbana aamin Ilaahay wuxuusan kuu qorin ma helaysid. Adduunka o dhan hadduu ku garab taagay, Alle wuxuu kuu qorayna ma gafaysid adduunkaas oo dhan hadduu kaa hor imaado. Aamin Ilaahay horta, Ilaahay aamin. Social media soo gashay, waa soo oysay, lacag yaraa lagu aruuriyey, intaa ka qaylaysay, dhibkaana igu dhacaa tiri, awlaada liiga qaatay, sharciyaa laiga ceshtay, wadankaa laiga saaray, canugaa laiga qaatay, ninkia isdagaalne, naagtia isdagaalne, intaa soo martay, nagu nafisaa lagu leeyahay. Beri haddaa hadashidna waa lagugu caynaa. Weligaa dhibkaaga Ilaahay u sheego, bini aadam ha u sheegan. Aamus. Dowlad hadday tahay, wax walba systemaa jira, nadaamaa jira, xataa ilaa lawyer hadday kula gaarta gaar. Lacag haddaa u baahanta, walaalayaal oo lawyer aan u baahanay, lacagaa la ii aruuriy dhehdaa rabti. Ani alxamdulilah Ilaahay waa ii dhiibay oo lawyerka waa hayay wixiisa. Aamus. Warqadaa lagu soo dira, meelaa lagaa balminaa, tag lawyerkaaga tag, lacaga kuu soo dirsanaa c hebela lagu soo diraa c kan waay, tag xagga tag, maxkamada lagaa waca tag, intaa lagaa waca tag, meel walba tag, wax walba dhamayso. Adiga muudka gal oo meel walba lagaa wacaba shib. Khayrul umuuri awsirwa ma ahaa nabiga, umuurtan loo waxaa u wanaagsan tan la siraysto la qarsado. Dadkan inta ka qaylinayaan la yaabo. War Ilaahay maad aamintid? Dhibkan ku haystaa qof aan problem haysan ma jirto. Ma Ilaaha kuu keenay mise bini aadamkaana kuu keenay? Wara 40 habeen markaad dhalaneed oo caloosha hooyadaa aa ku jirtay oo nafta lagugu afuufayay ayuu Ilaahay uu sheegay, uu yidhi markaasa xilliguu dhimanayo qofkan janno iyo naar meeshuu galayo, adduun wuxuu kasbanayo, wax walba laguu qoraa. Waay aad u walwalay marka? Ilaah baa haysataa, waa qoran yihiin wax walba. Waay aad u walwalay? Waay adduunaa rabtaa inaad ku raaxaysid? Ani dhibkaa muxuu igu dhacay? Ani problemkaa muxuu igu dhacay? Aniga weligay dhibkaan ma marin, aniga weligay problemkaan ma gelin, aniga weligay ma murugoon, aniga weligay tan camal iguma dhicin. No, no. Muslimka adduunkaa lagu dhiba, adduun ma ahan meeluu muslim ku raaxaysto. Khayr khalqillahi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa dhib agoonnimo soo maray oo rajanimo soo maray oo raacil ghanam ahay oo ari raaci jir oo duruuf gaajo darteeda waxaa waaye dhagaxay caloosha ku xiran jireen asxaabiyada ayuu cashar mubashiriina ku jiraan jannada loogu bishaareeyay. Maanta Ilaahayoo nasi hadday dhahaan wax walba la siin kara. Intaas waxaa waaye waa sabraayeen oo waa aamusnaayeen. Alle tala saaro. Aniga Ilaah unbaa tala saartay, cid aan la hadlay tan kalena maba layga dareemin. Arag markaan soo galay waa iska faraxsanay, markaan socdo waa damaashaadaya, happy-aan iska ahay, waa iska socda, gudahan ka gubanaya. Laakiin marmarkay usoo dhacda arrinta gudahan ka gubanaya, anoo gudihii ka gubanaya oo wixii oo dhan dhibka i haysto oo wixii waxba ka qaban karin. Haddaa murugootito maantana inta jiiftid waxba qaban kartid, waxba, no, nothing, you can do nothing. Ilaah unbaa wax ka qaban karo. Marka waxaan ku dhihi lahay aamus, Ilaahay tala saaro, laba ragca tuko, wixii laguu dira sameey, ficil la imow, oohin iyo bararaq wax ku tari maysa iyo TikTok ka qaylisid. Marka waa guulaystay, hambali soo dhaha. Haddaa rabtiin qisada, wallaahi oo billahi, no face, maanta laga bilaabo ciidan weji kale ma jirto. Ani haddaa rabtiin qofka magaciisa, sawirkiisa, videogiisa, waxay yihiin dhan waa keenaa iyo wixii lagu qabsaday. Comment igu soo qora. Bye bye.